Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Sabtiha, bisha Decemberna waa 20, sanada 2025-ka. Qodobo darajin ugu doontaanna waxaa ka mid ah saddexda xisbi qaran ee Somaliland ayaa kulan ay lahaayeen maanta ku kala kacay. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba waxyaabaha la isku fahmi waayey iyo weliba xilligan xisbiga Kulmiye oo qaadaya tallaabooyin markaasi aan looga baranin oo lagu tilmaamay inuu xisbigaasi markaa uu fashil xilliga markaasi uu dhexda kaga jiro. Waxaa dhinaca kale xisbiga Kulmiye uu sidoo kale shaqadii ka eriyey mid ka mid ah markaasi guddoomiyaashii xisbigaasi iyo weliba mid ka mid ah rukunadii xisbigaasi uu ku taagnaa. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa guud ahaanba ay u muuqataa in uu seefta galka kala baxay guddoomiye Maxamed Kaahin. Wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira arrinkaasi ayaan sidoo kale aan soo qaadan doonaa, oo arrinta ku saabsan xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale guud ahaanba arrin ku saabsan kulanka ay yeesheen saddexda xisbi qaran oo la tilmaamay in arrimo yaab leh ay halkaasi ka dhaceen, kadibna ay ku kala kaceen ama guud ahaanba shirkii lagu kala tegay khilaaf xoogan. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa dowladda Itoobiya ayaa laga codsaday oo Mareykanku uu ka codsaday inay ciidamo u dirto Falastiin. Arrinkaasi oo noqday markaasi arrin yaab leh saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka oo la hadlay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed uu u sheegay inuu diyaariyo ciidamo loo dirayo markaasi marinka Gaza si ay uga qayb qaataan ciidamada nabad ilaalinta ah ee la geenaya halkaasi. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa iyadoo taasi ay dowladda Itoobiya aada markaasi ugu qanacsan tahay ama ugu faraxsan tahay, waxaana ay guud ahaanba u muuqataa in Itoobiya ay arrinkaasi kaga aarsanayso dowladda Masar oo iyaduna ciidamo usoo wado Soomaaliya. Waxaana u muuqataa in hadda markaa ciyaartu ay noqonayso bareejo. Dhinaca kale waxaa wararka markaasina soo gaaraya kamid ah dowladda Sacuudi Carabiya ayaa wax ka badan 24,000 oo Bakistaaniyiina wadankeeda ka tarxiishay, iyadoo tilmaantay in dadkaasi lagu eedeeyey inay tuugsi markaasi ay ku wareeriyeen dadkii Sacuudiyaanka ahaa ee dalkaasi Sacuudi Carabiya, taasi darteedna markaasi laga saaray wadanka maadaama ay tuugsi markaasi bilaabeen. Taasoo dad fara badan ay kusoo xasuusteen guud ahaanba oo deegaanada Soomaalida ah in dad fara badan oo ka imaaday dalalka Itoobiya iyo weliba meelo kale inay guud ahaanba ay dawarsi ama tuugsi ka sameeyaan magaalooyinka waaweyn ee Soomaalida. Waxaana ay dadka qaar soo jeedinayeen in taasi oo kale la sameeyo, oo dadku haddii aynan shaqaysanaynin markaasi guud ahaan waxay keenayaan dhaqankaasi waa dhaqan khaldan oo diiniyan xitaa aan wanaagsanayn. Si markaa dadka guud ahaanba arrinkaasi uunan ugu sii baahin ama ugu sii faafin, dhibaato badan aan lagala kulmin guud ahaanba in tallaabadaasi ay qaadaan dowladaha iyo xukuumadaha markaasi ama maamulada ka jira Soomaalida deegaanadeeda. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa dowladda Ireland ayaa qaaday tallaabo culus oo xukun adag ay ku ridayso diblomaasi Soomaali ah oo gabdho soo tahriibiyey, sida markaasi ay sheegtay dowladda Ireland. Saacadihii ugu dambeeyay tallaabadaas markaa dowladda Ireland ay qaaday, taasi oo fadeexad weyn ku noqotay markaasi dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Maanta waxaa markaasi kulan yeeshay saddexda xisbi qaran ee Somaliland. Xisbiyada Kulmiye, Wadani iyo xisbiga Kaah ayaa kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi isugu tegay labada guddoomiye iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kaah ayaa halkaasi tegay. Waxaa laga hadlayay arrimaha doorashooyinka iyo guud ahaanba sidii la iskula meel dhigi lahaa doorashooyinka la qabanayo ee markaasi baarlamaanka Somaliland. Balse waxaa la isku khilaafay guud ahaanba xilliga iyo arrimaha doorashooyinka, iyadoo xogaha soo baxay yaab kale ay sheegayaan inay isku dhinac noqdeen markaasi xisbiyada Kulmiye iyo Wadani oo ay guud ahaan markaasi hal meel ay kasoo wada jeesteen, halka xisbiga Kahna uu dhinac markaasi guud ahaanba isaguna noqday, taasi oo keentay in lagu kala kaco shirkii ay ku lahaayeen markaasi magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaa dad badan ay isweydiinayeen xisbiga Kulmiye uu hadda noqday xisbi aanan lahayn wax mowqif ah oo u muuqda markaasi in ay guud ahaanba uu hogaaminayo guddoomiye Maxamed Kaahin, oo hadda markaasi u muuqda inuu wax la baxsanayo meel kasta oo uu la geli karana uu la gelayo. Xukuumadda uu madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro hogaaminayana hadda waxa ay ka doonayaan xisbigaasi Kulmiye qaybta soo hadhay in guud ahaanba ay taageerto oo ay ku taageerto markaasi Maxamed Kaahin in guud ahaanba xisbigaasi uu sii haysto, maadaama ay la baxsanayaan markaasi ama ay la cararayaan xisbigaasi Kulmiye meel walba oo ay awood ka heli karaan markaasi hadda waa ay marayaan ayaa laleeyahay. Waxaana ay ka tanaasuleenba guud ahaanba inay noqdaan markaasi xisbi mucaarada, oo hadda waxay noqdeen markaasi xisbi hoostegaya xisbiga markaasi Wadani.
Oo isagu muxaafid ah. Taasi ayaa lagu eedeynayaa guud ahaanba xilligan xisbiga markaasi mucaaradka ee Kulmiye. Isaga ayaana laleeyahay guud ahaan xilligan waa uu sababayaa khilaafka iyo dhibaatada taagan, maadaama ay ahayd markaasi sida caadiga ah haddii xisbiga uu miyir qabo in labada xisbi mucaarad ay israacaan, xisbiga markaasi muxaafidkan oo dhinaca markaasi isaguna uu maro, waa sida caadiga ah. Balse waxaa laleeyahay waxaa u muuqdaa xisbigii Kulmiye markaasi inuu saqiiray. Xisbi wuxuu ahaa lagu yaqaano hal adeyg iyo go-aano iyo guud ahaan markaasi meel cad inuu istaago oo uu xukuumadaha ama dowladaha markaasi ruxo oo uu gelgilo ayaa lagu yaqaanay. Balse hadda xisbigii waxaa laleeyahay guud ahaanba ruuxdii ayaa ka dhammaatay. Xaalad markaasi aad u adag ayuuna ku jiraa, laba garab ayuuna u qeybsan yahay. Saacadihii ugu dambeeyey xisbiga waxaa guud ahaanba markaasi la sheegay in la hakiyey shaqadiisii guddoomiyihii golaha dhexe oo gebi ahaanba markaasi meesha laga saaray, iyagoo warqad markaasi kasoo baxday xafiiska Maxamed Kaahin lagu sheegay in guud ahaanba shaqadii lagu bedelay, si kumeel gaad ah loogu dhiibay guddoomiye Xinif oo markaa shaqadaasi sii wadi doona. Waxaana ay xoguhu tilmaamayaan in guud ahaanba ay mid mid markaasi loo saaraya xilligan ragga lagu tuhmayo in guud ahaanba garabka kale ee xisbiga Kulmiye inay markaasi ay taageersan Madaxweyne Muuse Bixi ha ahaado, ama markaasi guud ahaanba dhinaca kale ee markaa iyagu xilligan jaalanjigareynaya ama aadka markaasi u ruxaya Maxamed Kaahin ha noqdaane. Waxaa lagu yidhi markaasi hoggaan cusub oo kumeel gaar ah ayaa loo magacaabay golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, waxaana markaasi hogaaminaya Cabdikariin Axmed Maxamed iyo weliba xildhibaan Xirsi Cabdulaahi Xirsi, guddoomiye ku-xigeen iyo weliba xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, guddida fulinta xisbiga Kulmiye iyo golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Ujeedo ayaa markaasi lagu yidhi magacaabis. Mudanayaal, markaan arkay baahida loo qabo in la socodsiiyo hawsha golaha dhexe ee xisbiga, markaan ku qancay aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa, markaan arkay qodobka 24aad iyo 25aad ee xeerka xisbiga, markaan la tashaday mas-uuliyiinta xisbiga, waxaan go-aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta ee 20-ka bisha 12aad 2025-ka aada markaasi sii wadaan howlaha golaha dhexe ee xisbiga, iyadoo markaasi guud ahaanba loo magacaabay Cabdikariin Axmed Maxamed si in uu markaasi ku meel gaadh ah uu usii buuxin doono jagada guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe, siina maamuli doono markaasi golaha dhexe. Xildhibaan Xirsi Cabdulaahi Xirsi oo noqon doona xogayaha markaasi golaha dhexe ee xisbiga, taasoo markaasi guud ahaanba uu soo saaray markaasi warqadaasi guddoomiye Maxamed Kaahin. Haddaba xaaladda xisbiga Kulmiye xagee ku dambeyn doontaa ayaa sidoo kale la isweydiinayaa. Waxaa sidoo kale ay ka hadleen guud ahaanba shirka kusoo gabagaboobay magaalada Hargeysa. Shir u dhexeeya saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye, Wadani iyo Kaah ayaa maanta ku qabsoomay hoteelka Caasood ee magaalada Hargeysa. Shirkan oo ay ka qayb galeen madaxda saddexda xisbi waxaa lagaga hadlay xal u helidda arrinta diiwaangelinta codbixiyaasha oo xisbiyadu ay ku kala aragti duwan yihiin. Shirka maanta oo aan wax natiijo ah la isku raacin waxaa si wadajir ah warbaahinta markaasi ula hadlay afhayeenada labada xisbi ee Kulmiye iyo Wadani, halka xisbiga Kaah markaasi uu isagu dhinac maray. Waxaana guud ahaanba la isweydiinayaa xisbigii Kulmiye markaasi ma sidan ayaa u dambeysay ay dadku markaasi ay leeyihiin? Waa sida marka hadalka loo dhigayo. Weli ilaa iyo hadda xisbiga Kulmiye lama garanayo mowqifkiisa iyo markaasi jihada uu ku jeedo, balse waxaa loo badinayaa in guud ahaanba xaalad adag ay sugayso. Guddoomiye Maxamed Kaahinna in uu markaasi damaciisa uu u muuqdo inuu madax maray oo wax walba markaasi ilowsiinaya xilligan. Dhinaca kale, xogaha naga soo gaaraya dhanka wadanka Etoobiya, waxaa dowladda Mareykanku ay dowladda Etoobiya u sheegtay inay diyaariso ciidamo loo dirayo marinka Gaza, waxaana guud ahaanba dowladda Etoobiya laga codsaday inay markaas diyaariyaan, taasoo u muuqatay in Etoobiya u arkeysa fursad ay laba dhinac markaasi kaga faa'iideysan karto. Fursadda koowaad ayaa ah markaasi in guud ahaanba ay Masar ka agdhowaaneyso oo Masar ciidamo ay usoo waday markaa Soomaaliya ay arrinkaasi guud ahaanba u noqonayaa inay kaga aarsanayso. Qodobka labaadna waxaa laleeyahay Yuhuudda ayaa dalbanaysa oo Etoobiya soo dalbatay, maadaama Etoobiya markaasi ay tahay markaa guud ahaanba wadanka ugu dhow ee dhinaca markaasi Yuhuudda, oo dad fara badan oo Yuhuudda markaasi ay ku nool yihiin gudaha dalkaasi Etoobiya. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Marco Rubio ayaa Toddobaadkan horaantiisii codsi toos ah u gudbiyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, isagoo ka dalbaday in xukuumadda Addis Ababa ay ciidamo ku biiriso ciidanka amniga caalamiga ah ee ISF ee loo qorsheynayo in la geeyo marinka Gaza. Waxaa sidaasi wargeyska The Times of Israel u xaqiijiyey laba diblomaasi oo reer galbeed ah oo xogogaal u ahaa markaasi arrintani. Tallaabadan ayaa qeyb ka ah qorshaha 20-ka qodob ee madaxweyne Donald Trump, kaasoo markaasi guud ahaanba dhigaya in ciidamo caalami ah oo kormeera markaasi xilliga kala guurka ee dib u dhiska iyo weliba soo kabashada dhaqaale ee dhulka Falastiiniyiinta, kadib in ka badan 2 sano oo dagaal burburin ah markaasi uu ka soconayay guud ahaanba marinka, dad fara badan oo markaasi Falastiiniyiin ay ku dhinteen. Si kastaba haatee, qorshahan ayaa wajahaya caqabado waaweyn. Wadamo badan ayaa muujinaya cagajiid xoogan oo ku aadan ka qaybgalka howlgalkan, gaar ahaana qodobka xasaasiga ah ee ku saabsan hubka dhigista kooxda halkaasi ka dagaalamaysa ee reer Falastiin. Wararka ayaa sheegaya in maamulka Trump uu la daala dhacayo sidii uu u heli lahaa markaasi dalal buuxiya safafka ciidanka, xitaa iyadoo weli markaasi lagu jiro heerka qorsheynta. Etoobiya markii hore waxaa laleeyahay qorshaha kuma aysan jirin, ee wadamo badan ayaa hadda bilaabay dib u gurasho iyo inay guud ahaanba arrinkaasi ka cagajiidaan. Wargeyska The Times of Israel ma bixin faahfaahin dheeri ah oo ku saabsan jawaabta uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ka bixiyey codsiga Rubio, balse tallaabadan ayaa muujinaysa sida Washington ay ugu ooman tahay inay hesho dalal ogolaada inay askartooda markaasi u diraan goobtaasi colaaduhu ay ragaadiyeen. Waxaana caqabadaha Bakistan iyo Indonesia markaasi haysta. Washington ayaa cadaadis ku saareysa dowladda Bakistan inay ciidamo u dirto Gaza, inkastoo Islamabad ay si cad u diiday inay qeyb ka noqoto howlgalka ujeedkiisu yahay in hubka laga dhigo guud ahaan ururka halkaasi ka dagaalamaya. Saraakiisha ugu sareysa militariga Bakistan ayaa kulamo la qaatay Trump, iyadoo la filayo in kulan saddexaadna uu dhowaan dhaco. Wadamadaasi waa ay diideen India, waxa wadanka markaasi Indonesia iyo wadanka Bakistan, labadaasi way diideen ayaa laleeyahay, iyo sidoo kale wadamo kale oo Turkiga uu ka mid yahay oo sidoo kale ka cagajiidaya. Dhinaca kale, waxaa dowladda Ireland ay sheegtay in guud ahaanba ay xukun adag ku riday diblomaasi Soomaali ah oo isagoo gabdho markaasi u tahriibiyey dhanka wadankaasi Ireland, sida markaasi ay dowladda Ireland guud ahaanba ay saacadihii ugu dambeeyey sheegtay. Haddaba xukun noocee ayaa lagu riday markaasi diblomaasigaasi, iyadoo fadeexad weyn uu usoo jeediyey markaasi Soomaaliya iyo guud ahaanba dowladda federaalka? Maxkamad ku taalla magaalada Dublin ayaa xukun adag oo xabsi ah ku riday nin u dhashay Soomaaliya, kaas oo lagu helay dembi ah inuu baasaboorka diblomaasiga u adeegsaday tahriibinta haween si sifo sharci darre ah kusoo galay dalkaasi Ireland. Cabdilatiif Maxamed oo 40 jir ah, laguna naaneyso Xuseen, ayaa lagu xukumay 4 sano iyo badh xabsi ah kadib markii uu qirtay inuu ka faa'iideystay maqaamkiisa diblomaasiyadeed si uu markaasi haween dhowr ah uga caawiyo inay kasoo degaan garoonka diyaaradaha ee Dublin muddo 3 bilood ah, 3 bilood markaasi gudahooda sanadkii 2024-kii. Ninkan ayaa qirtay afar dacwadood oo la xidhiidha caawinta dad markaasi guud ahaanba sharci darre ah dalka kusoo galay, taasoo xadgudub ku ah qodobka lixaad ee xeerka cadaaladda dembiyada ee 2021-kii. Maxkamadda dembiyada ee Dublin ayaa la sheegay in xilligaa uu dembiyadani uu gelayay uu ka shaqeynayay adeega diblomaasiyadda ee markaasi dhinaca Soomaaliya iyo wadankaasi Ireland. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.